Qaar ka mid ah haweenka magaalada Qardho ayaa guddiga taakulada ciidamada difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey agab kala duwan ay ugu talagaleen ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Xildhibaan Cabduqaadir Xasan oo ka mid ah guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland ayaa kala wareegay alaabtana, wuxuuna uu ku ammaanay haweenka gobolka Karkaar inay kaalin weyn ka qaateen dagaalka ka socda Calmiskaad. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah haweenka alaabtana wareejiyay ayaa hadlay, waxaana ay Xuseen.
Iyo gabdhaha sharafta leh oo halkan isu xilqaamay inaannu ku wareejinno alaabtan taakulada isgarabtaaga ciidamada Hilaac. Maanta waxaan wareejinaynaa items-yadan saaran gaarigan, insha Allah bismillaahi kariim. 417 item bay ka kooban tahay: baasto, biyo, kalluun, timir iyo caagadaha buskud oo dry foodka la cunaya ah. Dhammaan alaabtaas oo dhan ayaanu ku wareejin doonaa xildhibaanka.
Halkan saaka waxaan ku wareejinaynaa ciidamada qalab loogu talagalay oo ah, waxaan ku wareejinaynaa Daadir, xildhibaan Daadir baan ku wareejinaynaa alaab dhan 437 kartoon isugu jira, muxuu ahayte, kalluun, timir, baasto, buskud, biyo. Agab dhan baan caagadahii biyaha oo dhan raggu qaadan jiray oo ay garabka suran jireen, biyaha ku qaadan jireen ciidanka iyaga Calmiskaad, dowladeeda Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay, Allaha guuleeyo.
Oo Daacishtii iyo Shabaabkiiba waa la shiday, oo Daacishtii iyo Shabaabkiiba waa la shiday, oo shuquladoodii la gaaray shagagaa u baxay, oo shuquladoodii la gaaray shagagaa u baxay, oo shax meeshii ay dhigaan shiishku waa hayaa, oo shax meeshii ay dhigaan shiishku waa hayaa, oo wiilal wada sheegan baa sheelasha ugu galay, oo wiilal wada sheegan baa sheelasha ugu galay. Ashuf baa laga siiyo shaydaanka laga adkaa, oo shuf baa laga siiyo shaydaanka laga adkaa.
Nabadoon Cabdisamad Timir oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna uu tibaaxay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada, golaha wasiirada iyo dhammaan inta ka tirsan dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka Hillaaca oo ku howlan buuraha. Waxaan leeyahay garabkeenna Allaha galo, waa idinla jiraa. Sidaad u dadaalaysaan baanu insha Allahu annaguna u dadaalaynaa. Maanta halkan waxaanu ku haynaa alaab aanu u wadno buurta Calmiskaad. Alaabtaasoo dhan kolley inta hadda saari waa badan tahay, laakiin waa 400 item, 150 baasta ah, 50 buskuda, 112 biyo ah, 15 kalluuna iyo caagadihii lagu qaadan jiray tuurta. Waa 417 item. Insha Allahu maanta maantii horreysay maa hore bay waanu u rari jiray oo gabdhaha hawshaa soo qabtay, gabdhaha gobolka Karkaar. Way badnaanaysaa insha Allahu, gaarigu waa soo buuxsamayaa, laakiin halkan intaas baanu hadda ka soo raray. Waxaan leenahay insha Allah garabkeenna Allaha galo, dadaalkaa ku jirtaan dowladdu oo u horeeyo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha yaga. Mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidanka Hillaaca guulaysta, guulaysta, waad guulaysateen. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa haddii damka Ilaahay ka dhigo Calmiskaad, Hillaacow berrina insha Allah waa Onkod iyo Calmadow haddii damka Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan Cabduqaadir oo ka mid ah guddiga taakulada ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ugu dambeyntii hadlay, wuxuuna uu ku ammaanay haweenka gobolka Karkaar garab istaaga ay garab istaagan yihiin ciidamada difaaca Puntland.
Gobolka Karkaar iyo nabadoonka oo ay saaka igu wareejiyeen gabdhaha gobolka Karkaar maaha markii ugu horreysay ay alaab nagu wareejiyaan, annagoo ah guddiga taakulaynta ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka ku jira. Waana Waana wakhtigii ugu badnaa ay wax nagu wareejiyaan. Waa gabdhaha keliya oo markasta furinta taga, habeen iyo maalina u taagan juhdiga ay ciidankooda gelinayaan. Gabdhaha reer Puntland o dhan waa u mahad celinayaa, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha kan oo markasta garab taagan ciidankooda.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Qardho ayaa guddiga taakulada ciidamada difaaca dowladda Puntland ku wareejiyey agab kala duwan ay ugu talagaleen ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Xildhibaan Cabduqaadir Xasan oo ka mid ah guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland ayaa kala wareegay alaabtana, wuxuuna uu ku ammaanay haweenka gobolka Karkaar inay kaalin weyn ka qaateen dagaalka ka socda Calmiskaad. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah haweenka alaabtan wareejiyay ayaa hadlay, waxaana ay Xuseen.
Iyo gabdhaha sharafta leh oo halkan isu xilqaamay inaannu ku wareejinno alaabtan taakulada isgarabtaaga ciidamada Hilaac. Maanta waxaan wareejinaynaa itemisyadan saaran gaarigan, insha Allah bidmillaahi kariim. 417 item bay ka kooban tahay: baasto, biyo, kalluun, timir iyo caagadaha buskud oo dry foodka la cunaya ah. Dhammaan alaabtaas oo dhan ayaanu ku wareejin doonaa xildhibaanka.
Halkan saaka waxaan ku wareejinaynaa ciidamada qalab loogu talagalay oo ah, waxaan ku wareejinaynaa Daadir, xildhibaan Daadir baan ku wareejinaynaa alaab dhan 437 kartoon isugu jira, muxuu ahayte, kalluun, timir, baasto, buskud, biyo, agab dhan baan caagadahii biyaha oo dhan raggu qaadan jiray oo ay garabka suran jireen oo biyaha ku qaadan jireen. Ciidanka iyaga Carmiskaad, dowladdeeda Maxamed Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha u yahay, Allaha guuleeyo.
Oo Daacishtii iyo Shabaabkiiba waa la shiday, oo Daacishtii iyo Shabaabkiiba waa la shiday, oo shuquladoodii la gaaray shagagaa u baxay, oo shuquladoodii la gaaray shagagaa u baxay, oo shax meeshii ay dhigaan shiishku waa hayaa, oo shax meeshii ay dhigaan shiishku waa hayaa, oo wiilal wada sheegan baa sheelasha ugu galay, oo wiilal wada sheegan baa sheelasha ugu galay. Ashuf baa laga siiyo shaydaanka laga adkaa, oo shuf baa laga siiyo shaydaanka laga adkaa.
Nabadoon Cabdisamad Timir oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa dhankiisa hadlay, wuxuuna uu tibaaxay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanada, golaha wasiirada iyo dhammaan inta ka tirsan dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka Hillaaca oo ku howlan buuraha. Waxaan leeyahay garabkeenna Allaha galo, waa idinla jiraa.